Fariintani waxay ka timiday hooyo iyo toddobadeeda carruur ah oo Hargeysa kala hooy ay galaan ama guri ay galaan. Hooyada ayaa bulshada Soomaaliyeed weydiisatay inay ka caawiyaan sidii iyada iyo carruurteedu ay u heli lahaayeen hooy ay degaan. Haddaba hooyada ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay ka caawiyaan sidii ay hooy u heli lahayd. Haddaba Soomaaliyay, hooyadaasaan caawino. Wixii aad ku caawin karto ugu dir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waxaad ka helaysaa ajar iyo xasanaad. Muuqaalkana aan sheergarayno. Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam ayaa inagu booriyey inaynu isgarab istaagno, inaynu iscaawinno, inaynu kayna dhibaataysan caawinno. Adiga ayaa waxweyn kuu qabanaysaa maalinka qiyaame iyo qabrigaba, if iyo aakhirana waad ku liibaanaysaa. Hooyada ayaa gaar ahaan reer Somaliland ka codsatay Maayir Mooge, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayirka magaalada Hargeysa iyo dhammaan salaadiinta, Suldaan Sabayste iyo Suldaan Cadde Gudde iyo dhammaan salaadiinta Somalilandba, dal iyo dibadba, in bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba ay hooyadaasi caawiyaan. Fadlan nagala qayb qaado. Ilaahay ayaa kuu naxariisanaya maalinka qiyaame ee banka qiyaame la taagan yahay, maalinka qiyaame ee banka qiyaame la taagan yahay ee qof walba u baahan yahay xasanaad. Yaad u hesho ajar iyo xasanaad. Fadlan muuqaalkan share garee, like-na saar, fadlan meel fogna gaarsiiya, fadlan caawiya. $1, $10, wixii aad heli kartaba ugu dir nambarka shaashada kaaga muuqda. Muuqaalkana sii share garee. Daawadayaal, fadlan aan caawino hooyada iyo carruurteeda dhibaataysan ee ku rafaadaya ee ku silcaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan dooxa Hargeysa. Waxay hooyadaasi halis ugu jiraan bahalaha. Haddaba fadlan daawade, muuqaalkan share gareeya. Waxaan xaggan fariin adag uga diraynaa salaadiinta Somaliland oo gebi ahaanba ka gaabsaday carruurtaas, iyaga oo carruurtan ayaa ku dhex dhimanaya loolanka u dhexeeya beelaha Habar Awal iyo beesha Garxaji, iyadoo ay ka aamuseen oo suldaanba suldaan ku eegayo. Qaarna ay leeyihiin carruurta Habar Awal baa dhashay, qaarna ay leeyihiin Garxajis ayaa dhalay. Fadlan muuqaalkan share garee oo like saar.
4 bilood baan geedka hoostiisa iska fadhiyaa. Meel alaaliya meelaan caruurta maxaa la gala Hargeysa, wallahi inaan ahayo bilaah dhammaan wasalayaag. Wax kasta waxay ku qof kasta waxay ku dhaamaa. Ninkana waa ninka dhalay, waa nin iska yara xanuunsanaya. Walaal, waxaan iska codsanaya si naxariis leh. Walaal, waxaan hooye maxaa dhalay, hooye Soomaaliyeed baan horta ahay. Hooye waxaan ahay walaal toddobada caruura haysata. Ummadda Nebi Maxamed waxaan u sheegayaa walaal, geedka hoostiisa 4 bilood carruurta 4 bilood baan la galaa. Afartaa bilood aan la galo walaal, family aan kula tiirsado xaggoodii xaggayga tooni melihi, oo cid faamiliyahan kula tiirsado walaal melihi. Saddexda waqti mar baan bariiska u raadiyaa. Toddobadaa ubadkeen geedka hoostiisa 4ta bilood Hargeysa dhexdeeda la fadhiyo, in hoos lay eego oo la yimaado oo madaxdu ii timaado ayaan codsanaya, si naxariis loo codsanaya. Qabiil hadday noqotona carruurteeda carruur subeera wala anna gabadh Garxajisaa lahay, hoosa lay eega baan lahay si naxariis leh. Degmadan ku noolayna waxa weeye maxaa Koodbuur, xaafadda maxaa dhada Xeraawar, gaar ahaan Koodbuurba. Dee ummadda Nebi Maxamed waxaan leeyahay hoos lay eego, hoosa la eego oo waxay cabaan kama hadlayo. Muhiimaddeedu waa meelaan la galo.